Su-aal kooban u diraynaa Prime Ministerka Etoobiya oo aan weydiinayno: ma Addis Ababa laga xukumaa deegaanka Soomaalida mise waxaa laga xukumaa Nairobi?
እኔ አንድ ጥያቄ የምጠይቀውን ዶክተር አብይ አህመድ እዚህም ክልላችን ምጽና እንዳለ
Xaaladda magaalada Jigjiga oo faraha ka baxday iyo xiisadii ka taagneyd maalmihii ugu dambeysayba oo cirka isku sii shareertay iyo laamaha ammaanka jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga, islamarkaana qodobo dhowra ka soo saaray xaaladda iyo sidii looga hortegi lahaa shacabka gadoodsan iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaalada Jigjiga oo maalmihii ugu dambeysayba shirar goosgoosa ku qabanayay magaaladaasi. Haddaba sidee lagu dhaqangelin doonaa qodobada dhowrka ee laamaha amnigu ay ku heshiiyeen in looga hortago xiisada ka taagan magaalada Jigjiga iyo gebi ahaanba gudaha dowlad deegaanka Soomaalida? Warkeenna ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa. Dhinaca kalena, TPLF ayaa soo bandhigtay guulo waaweyn oo ay ka gaadhay 24kii saac ee ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay galbeedka deegaanka Tigreega, islamarkaana ay sheegeen inay ku jebiyeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo isgarabsanahaya. Sheegashada Tigreega ee ah inay guulo ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto dagaalada ka socda deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarada iyo goobaha la kala marahayo ayaan dhinaca kaleeto warkeena ku eegaynaa. Maxaa ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka ee ka socday wadanka Jabuuti? Qodobo dhowra oo laysku mari leeyahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa soo bandhigtay guulo waaweyn oo ay ka gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey dowladda federaalka ay la gashay, iyadoo sheegtay wacadna ku martay in ay magaalada Addis Ababa gudaha u soo geli doonaan. Mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay dowladda federaalka ayaa maanta gaadhay caasimada deegaanka Axmaarada, halkaasi oo shirar iyo kulamo goosgoosa ay ku qabanayeen in looga arrinsanayeen xaaladda ka taagan dalka Etoobiya iyo sidii loo soo cidhibjari lahaa loona dhiirigelin lahaa ciidamada dalka Etoobiya ee ka dagaalamahaya furimaha hore ee dagaalka ee lagula jiro Tigreega. Tigreega ayaa dhinaca kaleeto soo bandhigay maxaabiis aad u tiro badan oo ay sheegeen inay ka qabteen ciidamada Faano iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga, halkaasi oo ay sheegeen inay gebi ahaanba ooda ka qaadeen oo ay fasaxeen. Arrinta Tigreega iyo sidoo kaleeto go'aanka fasixidda ciidamadaasi ayaa loo kala turjuntay siyaabo kala duwan, iyadoo warbaahinta dalka Etoobiya ay si weyn u hadal hayso sababta ay ugula jeedaan sii deynta maxaabiista intaa dhan, iyadoo dalka Etoobiya loo dagaalahayo qowmiyad qowmiyad, islamarkaana dagaalada ugu weyn uu u dhexeeyo qowmiyadda Axmaarada iyo kuwa Tigreega. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa wadanka Maraykanka ayaa soo gaadhay wadanka UK. Safarkiisa iyo sidoo kaleeto ujeedka madaxweynaha uu wadankaasi u imaaday ayaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Waxaad dhinaca kaleeto warkeena kaga bogan doontaan xiisada iyo sidoo kaleeto kacdoonka shacab ee ka jira gobolka Hiiraan iyo dagaalada xoogan ee maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi ka socday ayaan warkeena si toosa ugu faahfaahinaynaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena kaga boganaysaan hadduu Eebe yidhaahdo, balse waxaan si qadarin iyo xushmada idinka codsanayna haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay, maalmihii ugu dambeeyeyba xiisad xoogan ayaa ka taagnayd magaalada Jigjiga kadib odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo ka aragti duwan madaxweyne Mustafa Cagjar, islamarkaana sheegay in madaxweynaha 4tii sane uu joogay uu samaynayo cuburin iyo tagrifar awoodeed oo uu kula kacay qabiilada dega gobolka Faafan iyo sidoo kale magaalada Jigjiga. Odayaasha dhaqanka ayaa shiri jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Jigjiga waxay ku sheegeen in madaxweynaha intaasi ka badan aysan sii ahaan doonin, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin oo xilka laga tuuri doono, iyagoo wacad ku maray inay madaxtooyada ugu daadan doonaan. Arrintaasi oo dowladda deegaanka Soomaalidana ay warar kala duwan ka soo saartay, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska amar lagu bixiyey, iyadoo magaalada Jigjiga maalmihii ugu dambeeyeyba ay la circiraysay ciidamo aad u tiro badan oo lagu soo daadiyey gudaha magaaladaasi. Kulamada ay qabanahayeen xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ka aragti duwan madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa lagu sheegay in lagu dulqaadan karin madaxweynaha uuna ku kacay falalkii dowladii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar iyo sidoo kaleeto xaaladii cakirnayd ee dowlad deegaanka Soomaalida uu soo maray inuu doonahayo inuu dib ugu celiyo, iyagoo cabashooyin waaweyn ka muujiyey, sheegayna madaxweynuhu inuu cuburinahayo shacabka uuna ku dhaqaaqay falal aad u foolxun, sida kale dhinaca kaleetana ku eedeeyey in ammaanka iyo nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida uu gacanta ka baxay. Waxay sidoo kaleeto duqaydani ay sheegeen in gebi ahaanba beesha Jidwaaq oo degta magaalada Jigjiga iyo agagaarkeedaba aysan haysanin matalaadii iyo sidoo kaleeto saami qaybsigii awoodeed ee qabiilada dalka ama.
Dowlad deegaanka Soomaalida ay heleen. Waxay dhinaca kaleeta ku eedeeyeen in madaxweynuhu uu ku kacay qabyaalad iyo sidoo kaleeto nin jeclaysi, iyagoo sheegay inaysan intaa ka badan aysan usii dulqaadan doonin, wacadna ay ku mareen inay gebi ahaanba dagaal ku qaadi doonaan ka dhan ah madaxweyne Mustafe Cagjar. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa soo shaacbaxayay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleeto saamiliyada siyaasadeed, cuqaasha waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo tabashooyin waaweyn ee baraha bulshada soo dhigaya, taasi oo ay ku eedeynayeen madaxweyne Mustafe Cagjar amni darada dowlad deegaanka Soomaalida kusoo badanaysay iyo sidoo kaleeto tabashooyin qabiilada dowlad deegaanka Soomaalida dega ay qabeen. Dhinaca kalena ay ku eedeynayeen in galbeedka gobolka City degmooyinkaasi uu u gacangeliyey deegaanka Canfarta, islamarkaana uu raalli ka yahay xasuuqa lagu hayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan galbeedka gobolka City, degmooyinka ay sida joogtada ciidamada Canfartu ay u xasuuqayeen ayna usoo weerarahayeen, oo hadda la ogsoon yahay in ciidamada Canfarta ay inta badan deegaanadaasi ay gacanta ugu jiraan. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa amar ku bixiyey laamaha amniga inay ka hortagaan ficiladan iyo sidoo kaleeto xiisadan cirka isku sii shareeraysa ee ka taagan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo kulan ay qaateen laamaha amniga ee magaalada Jigjiga ayna kasoo qayb galeen 20-ka qabale ee guddoomiyaasha magaalada Jigjiga, islamarkaana looga arrinsanahayay sidii looga hortagi lahaa xiisadan cirka isku sii shareeraysa iyo sidoo kaleeto tabashooyinkan iyo siyaasiyiinta ka aragta duwan xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxaana guddoomiyaasha qabalayaasha amar lagu siiyey iyo sidoo kaleeto taliyaasha saldhigyada qabalayaasha ku yaala in ay ka hortagaan ayna si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqa shacabka iyo sidoo kaleeto shirarka lagu qabanayo xaafadaha, si weyna ay arrintaasi u xakameeyaan. Iyadoo caawa awaamirta ka soo baxday taliska guud ee ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kaleeto booliska iyo dhammaanba laamaha amniga ee magaalada Jigjiga kulankoodii ay ku qaateen magaaladaasi inaan marna la ogolaan doonin cid walba oo ka aragti duwan madaxweyne Mustafe Cagjar, islamarkaana magaalada Jigjiga aysan shir ku qaban doonin looga arinsanayo ama looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar. Waxaa dhinaca kaleta iyadana socoto shir ay qabanqaabinayso dowladda deegaanka Soomaalida, ayna kasoo qaybgeli doonaan xisbiyada mucaaradka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto saamileyda siyaasadeed, iyadoo aan ajendaha si weyn loo shaacinin. Hase ahaatee waxaa la sheegay in xisbiyada mucaaradka ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ama gudaha Etoobiya ku sugan oo aysan ku jirin TPLF inay kasoo qaybgeli doonaan ama aysan ku jirinba xubnihii horay ula soo shaqaynahayay ururka TPLF. Waxaana la sheegay in shirkaasi lagu qaban doono magaalada Jigjiga, islamarkaana looga arinsanahayo sidii loo tirtiri lahaa lagana heshiin lahaa tabashooyinka iyo sidoo kaleeto saamileyda siyaasadeed tabashooyinka ay ka qabaan madaxweyne Mustafa Cagjar. TPLF ayaa soo bandhigtay guulo waaweyn oo ay sheegtay inay ka gaadhay dagaaladii ka socday galbeedka deegaanka Tigreega ee ay la gashay ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo isgarabsanahaya. Waxayna sheegtay inay ka qabatay saraakiil sarsare, islamarkaana ay cagta marisay fariisiimo iyo sidoo kaleeto dhufayso waaweyn oo ciidamada militariga Etoobiya kuwa Eritrea ay ku lahaayeen halkaasi. Waxayna goobtaasi ku soo bandhigeen qoobka ciyaar ay sheegeen ama ay ku dhiirigelinayaan ciidamada iyo sidoo kaleeto ay ku soo bandhigahayaan guulihii ay ka gaadheen dagaaladii 24-kii saac ee ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Dhinaca kalena duqeymo xoogan ayaa ka socda magaalada Maqale iyo agagaarkeeda, iyadoo ay dowladda federaalka Etoobiya ay sheegeen in lala beegsaday afhayeenka TPLF gurigiisa, islamarkaana ay sheegeen saraakiil sarsare in halkaasi lagu dilay. Hase haatee sheegashada dowladda federaalku ay sheegtay ayaan TPLF wax jawaaba aysan ka bixinin, cadaymo rasmiyana aan loo haynin oo ku aadan sheegashada dowladda federaalku ay sheegtay inay gurigii TPLF ay gebi ahaanba burburisay ayna dishay saraakiil sarsare oo halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale dagaalo xoogan ayaa ka socday maalmihii ugu dambeeyeyba deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarada, iyadoo ciidamada militariga dalka Etoobiya ay sheegeen inay gebi ahaanba cagta mariyeen ciidamadii Tigreega ee ku sugnaa halkaasi. Balse ilawareedyo ayaa sheegaya in weli dagaalada si goosgoos ay uga socdaan goobahoodii, islamarkaana ciidamada Tigreegu ay ku sugan yihiin degmooyinka deegaanka Canfarta iyo Axmaarada ee dhaca dhinaca xadka deegaanka Tigreega. Dhinaca kale wadahadaladii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya ayaan wax heshiisa aysan ka soo bixin, iyadoo qodobo dhowr ah laysku mari leeyahay. Waxaana ka mid a qodobada laysku mari leeyahay in Tigreegu ay codsadeen in isgaarsiinta iyo biyaha iyo korontada dhammaanba loo sii daayo, islamarkaana la furo marankii ay gargaarka biniaadanimo ay soo mari jireen ee deegaanka Tigreega, iyadoo inta badan ciidamada militariga ay gacanta ku hayaan goobaha marinka ee Tigreega wax loo marin lahaa. Dowladda federaalka ayaa ku eedeysay hay-adaha Qaramada Midoobey iyo sidoo kaleeto hay-adaha gargaarka in sixnada raashineed ee ay sheegeen inay gaarsiinayeen deegaanka Tigreega inay gebi ahaanba ay qeyb ka ahaayeen hubka iyo waxyaabaha qarxa, taasina ay u sahashay 7dii bilood ee xabad joojinta lagu dhawaaqay ee marinadaasi.
Ay furnaayeen, islamarkaana Tigreega la gaarsiinahayay gargaarka bini'aadanimo in loo geynayay hub iyo waxyaabaha qarxa, ayna Tigreegu dib isku soo abaabuleen. Waxayna dowladda federaalku ay sheegtay inay marna ogolaan doonin maritaanka furitaanka maritaankaasi. Waxayna sheegtay in Tigreegu marka koowaad ay xabad joojinta ay ku dhawaaqeen ay kaga dhabeeyaan, hubka dhigisna lagu sameeyo ciidamadooda, islamarkaana kadib un dowladda federaalku ay furayso isgaarsiinta, korontada, biyaha, marinka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha asaasiga ee Tigreegu ay u baahan yihiin. Dowladda ayaa arrintaasi ku xujaysay dhinaca Tigreega, iyadoo la ogsoon yahay maalmo ka hor inay Tigreega ku dhawaaqeen xabad joojin hal dhinaca. Hase haatee dowladda federaalka war ka soo baxay lagu sheegay inay marna an joojin doonin xabadaasi inta ay ka qabanayaan magaalada Maqale. Dagaaladana weli halkoodii ayayna kasii socdaan, waxaana la isku mari laayahay car iyo car, iyadoo Tigreegu ayd moodid inay awoodo dheeraada ay la soo baxayaan marba markaa ka dambaysa. Dhinaca kale, Canfarta, ciidamadii Canfarta ayaa la sheegay in lagu jabiyey deegaanadii buuraleydaha ee dagaaladu ay ka socdeen, iyadoo qayladhaan u dirsaday dowladda federaalka iyo dhinaca deegaanka Soomaalida, islamarkaana ka codsaday in ciidamo lala soo gaadho. Waxaana qayb ay ka tahay codsigaasi ciidamada Liyu Booliska ee tirada badan ee dowlad deegaanka Soomaalida ay u dirahayaan dhinaca furimaha hore ee dagaalka ayaa la sheegay in qaybo kamida la geyn doono goobaha ay dagaalku ka socdaan ee deegaanka Canfarta. Waana midda xiisada dowlad deegaanka Soomaalida kor usii qaadaysa, islamarkaana ka dhigaysa ayna diidan yihiin saamileyda siyaasadeed, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayna si weyn uga hor imaadeen in ciidamo Soomaaliyeed loo diro furimaha hore ee dagaalka, iyadoo la ogsoon yahay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo loo yaqaano ciidamadii Libaaxa Africa in ay ku jabeen furimahaasi, islamarkaana dagaaladii ugu dambeeyey guulo waaweyn ay ka gaadheen dhinaca Tigreega. Waxayna sheegeen in dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo dirahayo furimahaasi in aysan wax guula kasoo hoynaynin, islamarkaana dabka lagu shubahayo aysan raalli ka ahayn ka dhaqan ahaan iyo sidoo kaleeto ka oday ahaanba. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa loo gudbiyey dhambaalkaasi iyo codsi looga codsanayo in ciidamadaasi uu hor istaago oo uusan u dirin furimaha hore ee dagaalka. Weli gudaha dalka Etoobiya ayaan ku guda jirnaaye, TPLF ayaa waxay soo bandhigeen maxaabiis aad u tiro badan oo ay sheegeen inay ku qaqabteen dagaaladii deegaanka Axmaarada iyo Canfarta ka dhacay. Waxayna sheegeen inta badan in ay yihiin ama ay ka tirsanaayeen ciidamada Fano oo la ogsoon yahay inay dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan furimaha hore ee dagaalka. Jabhadda Fano ayaa la sheegay in ciidamo aad u tiro badan laga qabsaday dagaaladii ugu dambeeyey dhowrkii asbuucii ugu dambeeyey. TPLF ayaana sheegtay inay dadkaasi dhammaanba ooda ka qaaday, iyadoo sheegtay inaysan waxba u raacanaynin, islamarkaana lasoo khalday. Sheegashada TPLF inay dadkaasi sii daysay ayaa dhowr micnood laga qaadan karaa, iyadoo doonaysa in shacabka dowlad deegaanka Axmaarada iyo sidoo kaleeto Canfarta deegaanada ay gacanta ku hayaan in ay kalsooni buuxda ka abuurtaan, si ay taageero xoogan uga helaan, ayna ujeedka dagaalkooda ay u jiheeyaan shacabka Itoobiyaanka inuu ku aadan yahay oo keliya xilka qaadista ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kursiga qabsashada kursiga ugu sarreeya dalka Etoobiya. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana loo fasilan karaa inaysan TPLF ay yihiin dowlad buuxda, islamarkaana ay doonayaan inay badbaadiyaan dalalka Etoobiya iyo iskuwadka, sidii maalmo ka horba ay sheegeen afhayeenka TPLF uu sheegay in iyagu Etoobiya ay doonayaan inay badbaadiyaan, islamarkaana aysan doonaynin Etoobiya inay burburiyaan, ayna jecel yihiin Etoobiya oo mid ah. Waxayna sheegeen inay gebi ahaanba iyagu ay kasoo horimaadsan yihiin maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waana midda maanta loo fasilan karo in ciidamada aadka u tira badan ee ay ku qabteen furimaha hore ee dagaalka inay sii daayaan oo ooda ay ka qaadaan, ayna sheegeen in weliba sahayda la siinahayo oo ay ku aadayaan reerahooda. Dhinaca kaleetana, Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa soo bandhigay guulo waaweyn oo ay sheegeen inay ka gaadheen dagaalo ay la galeen ciidamada militariga, islamarkaana ay sheegeen inay ku galeen agagaarka caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa soo baxeeyey hanjabaado waaweyn oo ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ay soo dhigahayeen, taasi oo ay sheegayeen in ay doonayaan inay soo galaan caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxayna marar badan soo dhigeen goobo aan ka dheereen caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxayna sheegeen inay u jiraan in ka yar 50 kilomitr, waxayna wacad ku marahayeen inay soo geli doonaan caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ugu dambeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa wadanka Maraykanka ayaa gaadhay wadanka UK, isagoo la sheegay safarka madaxweynuhu inuu ku aadan yahay ka qaybgeliska aaska boqoradii Ingiriiska ee maalmo ka hor ku geeriyootay wadanka UK. Waxaana la sheegay madaxweynuhu inuu maalmo ku nagaan doono halkaasi, islamarkaana uu kulamo la qaadan doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa wadanka UK. Madaxweynaha ayaa noqonaya safarka UK Uu maanta ku tagay safarkiisii 10aad oo wadanka dibaddiisa uu ku baxayo tan iyo intii xilka loo dhaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan xiisad xogan ayaa ka taagan kadib kacdoonkii shacab iyo xaalad aad u cakiran, iyadoo shacabku ay gebi ahaanba hub ka qaateen ayna dagaal ka dhana ku qaadeen ururada argagixisada ee ku habsaday deegaanadaasi. Maalmihii ugu dambeeyeyba xiisad xoogan iyo kacdoon shacab ayaa ka jiray gobolka Hiiraan iyo Galguduud, iyadoo shacabku ay gebi ahaanba hub ka qaateen, waxaana halkaasi ka socday dagaalo xoogan oo u dhexeeya ururka argagixisada ee Shabaab iyo ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya iyo dhinaca kaleeto shacabka oo iskood isku abaabulo isku dhinaca, iyadoo xasuuq ba'aana loogu geystay ururadaasi argagixisada. Ciidamada federaalka ee Soomaaliya iyo maleeshiyaadka deegaanka Hiiraan ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ciidamada ururka argagixisada ee Shabaab, iyagoo soo bandhigay saraakiil sarsare iyo sidoo kaleeto ciidamo aad u tiro badan oo ururada argagixisada ka mid ah oo halkaasi ay ku dileen. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka anigu waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana.